Ha daawanin muuqaal dhiirigelin ah arrintan awgeed. Noloshu waxay leedahay maalmo qadhaadh iyo maalmo wacanba. Waxaad tahay qof Ilaahay haybad siiyay, laxaadna u dhammaystiray. Hadafkaaga iyo hamigaagaba waad gaaraysaa, waxaadna tahay halyeey qof ka fogaaday niyad jabka oo qalbigiisu ay ku jirto inuu maalin uun gaaro meel sare, una hirgalaan wax maankiisa ku jira, maskaxdiisana ka dhex guuxaya. Afeef. Ma ahan in muuqaalkeenu uu abbaarayo dad gaar ah oo soo baahiya muuqaalada dhiirigelinta ah, balse waxaan taaban doonaa qodobo gaar ah oo fikradeyda kaliya ah. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa, haddii uu Ilaah idmo, muuqaalada dhiirigelinta ah. Wiil dhalinyaro ah oo subaxii markii uu soo tooso soo qaato moobilkiisa gacanta, wuxuu doonayaa inuu daawado muuqaal motivation ah. Mar allaale iyo markii uu soo furo baraha bulshadana, wuxuu jecel yahay oy naftiisu u muhanaysaa daawashada muuqaalada dhiirigelinta ah. Oo daawade, ma wax xun bay ka dhigan tahay daawashada aad fiirsanayso muuqaal dhiirigelin ah? Dabcan maya. Waan ogahay waa waxa uu qofku ku dhaqaaqo, kana dhigi kara guuleyste amaba kasii dhigi kara guuldareyste. Waa tahay daawade, waxaan rabaa inaan si faahfaahsan aan kuu fahansiiyo sababta aan kuu iri ha daawan muuqaal dhiirigelineed. Muuqaalka dhiirigelinta ah 10-ka daqiiqo ama 15-ka daqiiqo ee aad daawanayso waad dhadhansanaysaa, sida malabkii oo kale ayuuna kuu marayaa. Waana loogu talagalay dabcan. Daqiiqadahaas uu socdo oo aad daawanayso waxaad saaran tahay buur dheer, balse muuqaalkii ma dhammaaday oo end ma soo qorantay. Waxaad tahay qofkaagii. Nasiib darro, wax kugu soo biiray ma lahan. Ka dhigista naftaada aad ka dhigayso mid ku xiran mar walba oo u baahan cid dhiirigelisa oo u sacabtunta waa waxa kuu sababi kara inaad horay u dhaqaaqi weyso haddii aad weyso qofkaas ama cid ku dhiirigelisaba. Waayo waxaad tahay qof la qabsaday oo u bartay in sidaas loo dhiirigeliyo. Masalan, qofka ku dhiirigeliyaa haddii uu yahay aabbaha ama hooyada oo uu qofkaas ka baxo garabkaada, ma sii socon doontid. Khalaas. Sababtuna waxay tahay inaad aamintay haddii cidna ayna ku dhiirigelinaynin inaanad sii socon karin oo horay aanad u dhaqaaqi karaynin. Laakiin taa cagsigeeda, haddii aad aaminto inaad adiga keligaa socon karto oo aad wax qabsan karto, markaas waxaad tahay qof aan ku tiirsanayn cidna, aan u baahnayn cid kale oo lugihiisa ku taagnaan kara. Oraahda ah maalin ayaad gaari doontaa ama sugashada waqtiga ku habboon, waqtiga ugu fiican, waa waxa bataatanba dib kuu dhigaya kaana dhigaya qof dambeeya oo aan diyaar u ahayn qaadashada go'aan adag. Waxaana luqadda qalaad lagu yiraahdaa perfect time, waana qaladka ugu weyn oo dadka badi ay aaminsan yihiin. Saaxiib, ma jiraan wax la yiraahdo perfect time ee taas maankaada geli. Tusaale, waxaad rabtaa bilaabidda shay aad xiisaynayso oo waxaad rabtaa inaad bilowdo YouTube, laakiin waxaad suganaysaa perfect time, waqtiga ugu fiican uguna habboon. Waxaad raadinaysaa qalab aad u fiican sida camera qaaliya ama iPhone, laptop, adiga waxyaabo aanad hadda haysan oo iyagana aad suganayso ilaa aad ka hesho si aad ugu bilowdo shaygaas. Waxaan kugula talinayaa ka dhalinyaro ahaan inaad ka baxdo dhalanteedka aad ku jirto, indhahana aad kala furto. Waxa la yiraahdo dib u dhigistana aad iska dayso oo aad hadda bilowdo waxaad jeceshahay oo maankaada ku jira. Tusaale, isla YouTube haddii aad jeceshahay, hadda furo kanaal, waxaad haysato ku bilow, xitaa mobile keliya haddii aad haysato, mushkilo ma lahan, ku bilow saaxiib, fadhigana ka kac.
3, Waa Jeff Bezos. Jeff Bezos waa qofka saddexaad ee ugu taajirsan caalamka. Waxa uu dhashay 12-dii January 1964-tii. Sidoo kale waxa uu aasaasay shirkadda Amazon, waxa uuna degan yahay Washington ee dalka England. Hantidiisuna waxay gaaraysaa 125.1 bilyan.
Anigu muuqaalkaygii ugu horeeyay waxaan soo geliyey 11-kii Abriil 2023-dii. Waxaan kaga hadlayay 10-ka qofood ee ugu taajirsan caalamka. Maanan haysan waxaan ka ahayn mobile oo lagu magacaabo Infinix. Saasay tahayna waxaan aaminsanaa inaan wax bilaabi karo oo aan ku bilaabi karo waxaasna waxa aan haysto oo aan suganin sida inaan sugto kaamiro qaali ah iyo laptop iyo microphone, inaan hata ku bilaabo sheyga aan haysto. Khalaas, aan isku dayo inaan wax soo saaro anigoo haysta wax aad u yar. Halka qodob ee aan kusoo gunaanadayo topic-ga waxa weeyaan dhiirigelinta dhabta ahi ama the real inspiration. Haddaba dhiirigelinta dhabta ahi waa inaad adigu isdhiirigeliso, iskuna kalsoonaato. Markii aad is aaminto inaad wax qabsan karto oo aad lugahaada ku istaagi karto, markaas ayaad haysaa waddadii saxda ahayd. Kalsoonidu waa shay muhiim ah. 1000 maalmood aad gurigaada ka soo baxdo adoon isku kalsoonayn, waxaa kaaga fiican hal maalin oo aad si kalsooni leh gurigaada aad uga soo baxdo. Adigu isku kalsoonow, adigu is aaminsanow, adigu is dhiirigeli, markaas waad dareemi waadna arki miro dhalka iyo waxtarkaagaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa hal ama labo murtiya oo mawduuceena ku aadan. Nafteyda dheemanay, noqo mid dheeraysa, noqo mid yoolkeeda ka dhabaysa, noqo midaan dhageysan kuwa dhayalsanaya, noqo mid dhibka u dulqaadato, dhabar adeyg muujisa, noqo mid hami dheer lahoo aan dhulka dhicin marnaba. Muuqaalkayga maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.